بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم. Ilaahi subxaanahu watacaala waa mahad leh inoo suuro geliyey inaan maanta kulanno, aan ku kulanno beytkii Ilaahi subxaanahu watacaala mid ka mid ah, Masjidu Dacwa. Waxaan insha Allahu tacaala waxay dul istaagi doonaa dowladan oo dowro aada u qayim ahayd oo lagu dhiganayo kutub aada u kooban, haddana wada faa'iido culus. Dowladdan waxaa lagu qaatay shan kitaab oo kala ah: qeybta koowaad waxaa la qaatay tafsiir Qisaar Suwar oo Sheekh Maxamed inoogu qornaa, iyo waxaa kaloo la dhigtay Arbiciina Ramadaaniya, xadiiskii kitaab xadiis oo ku saabsan axaadiista bisha Ramadaan, iyo kitaab la Nubdatu fi lfiqh oo la xidhiidha axkaamta iyo fiqiga. Waxaa kaloo la dhigtay Alcaqiida Almaqdasiya oo sheekhayaal inoo dhigayey, iyo kitaab kii u dambeeyey Maca Nabiy fi Ramadaan oo Cabdiwahaab inoogu qornaa. Kitaabtaasi muddo gaaban ayaa lagu dhigtay oo meelaha dhowr iyo toban cishaa. Waxaana dhigtay culummo da-yar oo culummada iminka soo kaca soo badnayd, oo aan isla nidhi waa kitaab ay qaadi karaan oo ay ku bilaabi karaan. Intaa kadib waxaa dowladda soo xaadiray arday ka badan dhowr iyo 80 qof. Waxaa laakiin jiray imtixaan. Imtixaankii waxaa galay dhowaa 60 iyo dhowr arday baa galay. Waxaa markaasi dumar ahaa 17 dumara, inta kaloo raga ayaa hayeen. Ilaahi subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa inay ku anfaco arrinka ay barteen. Muhiimadduna ma aha dee imtixaanka la gelaya, waxaa laga lahaa wixii la dhiganaya lasoo muraajaceeyo. Waxaana marka horena ballan qaaday in la abaal mariyo saddexda qof ee horeeya. Insha Allahu tacala waa la abaal marin doonaa. Waxaana laga wadaa taxfiis ama waxaa la yidhahdaa muxuu ahaa, waa dhiirigelinun ee ma aha muhiimaddu waa inuu ardayga kitaabkii dhigday uuna fahmay uuna ku dhaqmayo, camalkii la imanayo. Intaasaa ugu muhiimsan. Inta kale waxay ahayd waa macnihii nashaad ha u helo iyo tartan ha la helo unbay ahayd. Waxaan Ilaahi subxaana watacaala ka baryaynaa inuu naga aqbalo acmaasha soonka iyo salaada iyo qiyaamka iyo qiraa'atul qur-aanka aan ku jirno. Dhammaan ardayda gashay waxaan leenahay waad guulaysateen. Muasasada Alkaram Lidacwa Watanmiyana tanuu noqon maysa insha Allahu iyo inaan wadno dowladda noocan oo kale ah oo la dhiirigeliyo ardayda, wixii aan awoodnana markaa lagu bixiyo. Kitaabta la bixiyey dowladda waxay kaga duwaneed kitaabta xataa arday waa la siiyey oo loo soo rogay. Waxaa kaloo ka mid ahayd mumaysaadka lahayd imtixaan bay lahayd. Waxaan aad ula dhacnay ardayda soo xaadiri jirtay iyo sida casharada usoo akhrin jireen. Waxay noqonaysaa wax ku dayasho mudan. Marka insha Allahu tacaala tanuu noqon maysa, marar badan baan dowladahaasoo kala qaban doonaa. Dhammaan cid kasta oo markaasi ka qayb gashayna waxaan leeyahay waad faa'iisteen. Ilaahi subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadkan igu daro, halkaa laga sii wado. Waa bilow, markaa waa bilow fiican, waan sii wadanaa insha Allahu tacaala. Intaasaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.